Heritage maxaad u hanqaltaagaya in uunu maruun talada dalka uu dib ugu celiyo hogaamiyihii doorashada looga guulaystay 8-dii Febraayo 2017? Waxa ay toddobaadkan ku qabteen Garowe kulan howleed dharaaro badan lagu haasaawayey, kadibna hadallo hore u qornaa laga soo saaray. Musharaxiinta damaca madaxweyne leh ee halkaasi tegey bilowgii sitimaalkii hore si ay dood uga dhiibtaan kulan aysan midhihiisa kaalin hore ku lahayn, waxa uu waagu u baryey kolkii madasha aragti wadaagga Soomaalida ee Heritage ay qabanqaabisay ay isku beddeshay hoolka ololaha hoggaamiyihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kalahaad ayaa ku dhacay musharaxiinta, qaarkoodna hadalka ayaa laga ilaaliyey, kuwo warkooda ayaa hoos loo dhigay, qaar kalena hadhka dambe ayaa hadalka laga qarsaday. Marka laga reebo qaar qabsaday hadalka goor muhiima islamarkaana jeediyey aragtiyo aysan kooxdu ku faraxsanayn. Dooduhu ma ahayn kuwa gaarsiisnaa heerka aqooneed ee la qoray iyo kan laga rabay. Dhammaan waxay u muuqdeen kuwo laga soo haaneeday casharada cambaaraynta ee shiikha dhiigga cusub kooxda isku magacowday, mar kalena doonaysa inay hannaanka dalka qabsadaan. Hagardaamooyinkii ay la kulmeen musharaxiintii soo xaadireen madasha ayaa intii shirku socday waxaa sii dheeraa in hadal nuquleedka la soo saaray aysan ka warhayn kana ogaadeen baraha bulshada qaar ka mid ah. Hoolka ayaa lagu casumay koox diyaarsan oo su'aalo la sii siiyey weydiinayay kooxda doodaysa. Dad badan oo si xora u soo xaadiray madasha waxaa laga meeriyey mikrofoonka, waxaana si ulakaca loo naadinaya magacyo si macallin dugsi qur-aan jooga oo cashar bixinaya. Dareen guux ka dhashay oo ahaa qaabka ay u agaasintay Heritage madashan halka dhinac ka socota waxay keentay in hoolka la faaruujiyo, dadku ay sawirro iyo xayeysiin ku samaystaan boorarka la xardhay, taasoo ay Heritage dalbanaysay. In ka badan 13 dadka wax ku qoro Facebook, 22 dhallinyaro reer Twitter ah iyo kalkaaliyaashii hore ee madaxweynaha xilka looga guulaystay ayaa si isdabajooga kaalin ugu lahaa faafinta ajandayaasha qarsoon ee Heritage. Dhalintana waxa ay ka gadeeyeen ka qaybgalayaasha aragtidii qabyo ee ka sii horraysay lixdii tiir ee dalka soo maray oo diiwaanka taariikhdoo derbi kasta yaallo. Maalintii koowaad ayaa xidhantay, shirkuna waxa uu noqday madal warbaahineed oo laga baahiyo ololaha kooxda Heritage iyo agaasinka qabanqaabada ee Puntland ka socdayba. Waxaa la diiday saxaafadda xorta ah in afaafka hore ee shirka ay wax ka tamiso. Dhammaanna waxaa lagu amray inaysan waraysi ka qaadin dadka ka aragtida duwan labada nidaam ee isgarabsanaya. Caajiskii ka dhashay ololaha shakhsiyeysan ayaa xiisaha ka qaaday kulanka, waxaana la gaaray maalin aan cidna soo xaadirin. Musharaxiinta la marti qaaday waxa ay majabaxsi u aadeen magaalada iyo martiqaadyo ay u fuliyeen dadka gudaha Garowe si ay uga iibiyaan aragtidooda siyaasadeed. Mid ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka, kana mida musharaxiinta madaxweyne oo horey uga tirsanaa kooxdii Damul Jadiid, ayaan ka soo xignay in Heritage ay hadimo u dhigtay. Waxa uu dad xafladdiisa ka soo qaybgalay u sheegay maalin ka hor inay makhraati ka noqdeen musharaxnimada wadaadka ay wadaanta mar soo wada qabteen. Puntland waxaa lagu dhaliilay inay martida kala dhowaysatay. Laba musharax ayaa si gaara madaxtooyada uga warqabtay, warkoodana aad loo walwaday wasaaradaha si loogu sameeyo suuqgeyn. Balse in shacabku ay maqlaan magacyada musharaxiintaas waxa ay u ahayd waabaayo, waana dhisihii hore iyo la dhisaha wakhtigan sida ay hadba isku yaqaanaan. Madasha oo maamuus qabiil ay ka socotay waxaa martida laga moosay inay matalaad ku yeeshaan gobollada Sool, Sanaag iyo Gedo iyo degmada Goldogob. Si cad ayayna madaxda Heritage u diideen in dadkaa ay door iyo talaba yeeshaan. Marwo ka mid ahayd mas-uuliyiintii hore ee Puntland oo mikrofoonka martiigsatay jawaab looma celin. Hoolka kolka laga dareera waxaa socday guluf ay garwadeen ka ahayn madaxda Puntland si ay madba'a dib u doorashada wadaadka u weyneeyaan. Mid ka mida kulamadaas oo xalay dhacana, musharaxiintu waxa ay isla qaateen, gaar ahaana garabkan, in Siciidani hogaamiyaha Puntland isharaxidiisa uu shaaca ka qaado, doorashadana dib loo dhigo ilaa bartamaha sanadkan. Puntland iyo Heritage waxa ay xakamayn kari waayeen rabitaanka shacabka ay ku diidan yihiin sida ay wax u socdaan, waxaana hoolka laga buuxiyey ciidan iyo shaqaale hoosaadka xafiisyada dowladda maalmihii gebagabada. Shirka waxaa lagu eedeeyey nin jeclaysi iyo eex, sida uu sheegay xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka halkan ka socday saddexda maalmood waxaa iiga soo baxday inaan wax horumaroo la taaban kara ayna ka soo bixi karin sidii aan filayay igama muuqato. Maxaa yeelay, shirka niman la yidhahdo Heritage baa qalqaaliyey oo ayagu gogosha iyo brograamka lahaa, gogosha halkaa lagu dhigay. Marka shirkaas waxaa iiga muuqatay Heritage inayna sidii la rabay shirka ayna u daadihin. Dad yaroo khaasoo ay soo qorteen oo ayaga maaragtay ay hoos kala soo hadlay horta inay shirki ku soo abaabuleen oo su'aalaha siinayeen. Dadkii su'aalaha weydiin lahaa oo muhimka ahana dhegta loogu sheegay ninkaas waa mucaarada, ha siinin. Horta waa nasiib.
Sidaasoo kale saluugid habmaamuuska iyo siduu shirku u socdo waxaa muujiyey qaar ka mida taageerayaasha madaxweynaha haya xilka Puntland ee Siciid Deni.
Shirka waxay iga qayb galeen dee sidii Soomaalida caanka ku ahayd, in laysu yimaado, laysu sacbiyo, xaqiiqadana aan laga wada hadal. Xaaladda Soomaaliya waan ujeednaa inay tahay xaalad aad khatar u ah. Dareen iyo walaac fara badan baa ku yani gadaaman doorashadii. Runtiina waxaan qabaa in aan weli si dhaba loo wada hadal.
Kanina waa Xuseen Cabdi Xaalane oo hore u soo noqday wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, haddana ka mid a xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya jagada madaxweynenimo oo la kala dareeray markii uu gaaray wakhtiga hadalka, maadaama xilli dambe la siiyey.
Warada meesha waaba lagu kala tegay, bilaash buu iigu lugoynaya Cabdikariim bay ila tahay. War maynaga joojiyaa dee meeshii lagu kala tegiye?
Sidaasoo kale ciidanka dowladda ayaa loo kala qaybiyey qaybo qaybo iyo beelo si loogu muujiyo inaysan ahayn ciidan qaran.
Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey, ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey, xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran.
Mid ka mid ah musharaxiinta ku sugan Garowe ayaa la duldhigay ilaalo uusan ogeyn, kuwaasoo jidka ka leexinayay dadka booqanaya, waana shaki cusub oo weji kale u dhigi doona dareenka shacabka. Isla musharaxan ayaa lagu badiyey booqashooyin ka socda dhanka dowladda iyo xildhibaanada si looga hor istaago inuu ololihiisa u madax bannaanaado. Doodahan iyo kuwo kaleoo marka laga tago shirka Heritage waxa uu u muuqday barbilowga olole siyaasadeed oo u muuqday in layskugu karinayo ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne. Maamulayaasha Heritagena waxa ay dadaal saarayaan sidii marna aysan u khasaari lahayn.